Baaqa koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka.
Bilaa sharuud, bilaa laaluush, bilaa qabiil, anoo miyirkay iimaankay joogo, waxaa halkan ka caddeynayaa inaa ku qancay xisbiga Nabad iyo Nolol.
Xabiibul Malaayiin inuu soo noqonayo shaki ma iiga jiro, ama diid ama yeel, adeeg kuu taala.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn la hadlay shacabkiisii Soomaaliyeed. Weliba hadal waxa uu yiri markaas ummad Soomaaliyeed didiyo fara badan ay la qiiroodeen, qaar ka mida ay banaanbaxyo u diyaarinayaan, qaar kalena ay leeyihiinba madaxweyne waxaa tahay madaxweyne aan weli la dhaarin balse la doortay. Waxyaabahaasi ayay qaar ka mida leeyihiin. Soo dhawaada. Inta aan u gudagelin faahfaahinta madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxyaabaha uu shacabkiisa kula hadlay iyo arrimahaba ka jiro inuu Muqdisho imaanayo, waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin saaxiibayaal inaad subscribe noo saarto si aan u gaarno 50,000 oo subscribe. Soo dhawaada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, ayaa shacabkiisii la hadlay isagoo markaasi ku yidhaahday: "Waxaan doonayaa inaad shacabkaygiyo mar kale oo micnaha mar labaad ay u dhigan tahay inaad markaasiiba i doorataan." Muuqaalkan ayuu ku leeyahay in waxaan doonayaa mar labaad aad xilka madaxtinimo ama madaxweyneba aad ii doorataan.
Baaqa koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka.
Sida muuqaalka aad ku dhegeysateenba, madaxweynaha iyo shacabkiisa ayaa islamarkaasiiba qeybaha commentiga ku sheekeysanayo. Qaar ka mid a shacabka waxay leeyihiin: "Madaxweyne, waan ku dooranay oo mar kalena waan ku dooran doonaa, annaga qalbiyadeena kamaadan bixin sidii aad xilka isaga dhigtay." Qaar ka mida shacabkii ayaa islamarkaasi iyagana weerar ku ah madaxweynaha hadda xilka hayste Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ceeb ah amaba madaxweynaha hadda xilka hayste Xasan Sheekh Maxamuud ceeb ku ah in isagoo joogo la tabo qof maqan misena markaasiiba dalka ka maqan. Qaar ka mida dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh maku dooneyno, waxyaabo lamida weerar ayay ku yihiin. Waana dhegeysan doonaa dadka madaxweynaha hadda xilka haysto Xasan Sheekh Maxamuud weerarayo. Sidoo kale, maxaa ka jiro in magaalada Muqdisho uu imaanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo islamarkaasiiba dhawaan lagu soo dhaweyn doono, airportkana loogu diyaarinayo ciidamo fara badan si markaasiiba ay uga qayb qaataan soo dhaweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan aynu ku eegi doonaa. Mar kale waxaan idinka sii codsanaynaa saaxiibayaal inaad channelka kor inagu qaadaan oo subscribe inoo saartaan. Soo dhawaada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo yaqaano Xabiibulmalaayiin, lana rumaysan yahay in ay tabeen dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ah, ayna ugu horreeyaan shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo si ba'an dabadiis loo barakiciyey, ayaa dhowaan ku soo laabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa dad badan ay u heelan yihiin inay ku soo dhoweeyaan garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah, waxauna ka qayb noqon doonaa, sida lasoo warinayo, samata bixinta Soomaaliya oo hadda wajahaysa hubantila'aan siyaasadeed oo ka imaanaysa nooca loo qabanayo doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata inay indhaha ka dadbanayso xaqiiqada rasmiga ah ee dalka muddo xileedka gabaabsiga ah iyo sidoo kale wakhtiga kooban ee u dhiman. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu awoodda ugu badan ay gelinayaan barakicinta shacabka magaalada Muqdisho, aamusinta warbaahinta iyo sidoo kale ka hortagga bannaanbaxyada mucaaradku ay abaabulayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho, waxaa la filayaa inuu bilaabo kulamo muhiim ah oo uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa soo dhoweyntiisa si weyn uga qayb qaadanaya ilaa iyo haddana ka dhex muuqda xubno ka mid a siyaasiyiintii la soo shaqeeyey, iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay inay ka qayb noqonayaan ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Madaxweyne Farmaajo, oo boqolaal shacabka caasimadda ah ay u diyaarsan yihiin in si ballaaran ay u soo dhoweeyaan. Xogo aan ka helnay dhinacyo siyaasiyiin ah oo ka agdhow Madaxweyne Farmaajo waxay inoo sheegeen.
Inuusan qayb ka noqon doonin dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kulamadooda amaba madasha ay samaysteen. Taas beddelkeedna waxay inoo sheegeen in uu kulamo gooniya la qaadan doono saddex musharax oo muhiim ah, islamarkaana ay keliya isla dhiraandhirin doonaan jihada Soomaaliya iyo qaabka loo wajihi karo oo isagu afkaartiisa uu ku darsanayo. Waxaana tani ay u muuqataa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay in gebi ahaanba uu dhex galo buuqa iyo isdiidooyinka mucaaradka iyo dowladda. Taas beddelkeedase awoodda waxa uu gelinayaa inuu jiheeyo shacabka Soomaaliyeed, la hadlo dadka caasimadda, islamarkaana sidoo kale uu la fadhiisto dhinacyada muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed ee dhanka siyaasadda, isaga oo qaadan doona qaybtiisa, islamarkaana si weyn awoodda u gelin doona samata bixinta Soomaaliya. Waxaana uu bannaanka soo dhigi doonaa tallaabooyinka muhiimka ah ee dhanka dowladnimada ah ee loo baahan yahay, qorshayaasha asaasiga ah ee dowladda horyaalla, arrimaha doorashooyinka iyo waxa uu ka maagan yahay, qaabka ugu muhiimsan ee xilligan dalka loo samata bixin karo, iyo sidoo kale waxa dowladdiisu ay diyaarinayso haddii uu ku guulaysto hogaaminta dalka, si loo soo dhoweeyo islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadkii ay barakicisay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqolaal iyo kumanaan laga barakiciyey guryahoodii ayaa daadsan daafaha magaalada caasimadda ah, iyaga oo sugaya mar un inay maqlaan in meesha laga saaray xukunka Xasan Sheekh loogana guulaystay hogaaminta dalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddaanahay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku faanaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aanan la gambanaynin in musharaxeena uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii talada dalka uu hayana, waxaan kaloo ku faanaynaa in aan lagu caayi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin tuug ah oo musuq maasuqiiste ah oo hantidii qaranka ku takrifalay, ee dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee lahaayeen aan shakhsiyaad gaar ah gacanta u gelinin, shisheeyaha dalkeena faragelinta ku haayana in uusan dabadhilif ku ahayn ayaan maanta ku faanaynaa annagu haddaanahay dhalinyarta Nabad iyo Nolol taabacsan. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay wadani dhab ah, daacad ah, dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey ee aanan ka shaqaysanin, ee maaragtay hanaanka iyo qabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib u soo nooleeyey, ciidankii qarankeenana dhisay, shisheeyaha faragelinta dalkeena ku haayana wadda cad naga marsiiyey. Musharaxa aan maanta wadano waa musharaxaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa musharax aan lagu tilmaamaynin inuu tuug yahay, inuu musuq maasuqiisto yahay, inuu hantidii qaranka ku tagrifalay, in maaragtay xatooyo xoolo dadweyney oo ku suntan yahay aan lagu tilmaamaynin ayaan maanta haysanaa. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna musharaxa aan ku aaminayno in uu noqdo musharax noocaas oo kale, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbana waxaan annaga garabkiisa nahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana gambanayno.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa kusoo wajahan gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu bilaabo ololihiisa doorashada ee dib loogu dooran doono doorashadan soo socota ee sanadka 2026-ka ee lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dalka Turkiga uu ka waday ololo xoogan oo lagu xoojinayo ololaha dib u doorashada madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu la kulmay dad qurba joog ah, jirba culus siyaasadeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada ku nool dalkaasi Turkiga. Kulankan ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa dib u doorashada madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligan u diyaargaroobaya in dib loo doorto mar kale doorashadan soo socota ee ka dhaceysa dalka. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maalmaha soo socda uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli uu geli doono ololo xoogan oo ka dhan ah dib u doorashadiisa doorashada soo socota. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ku sugan siyaasiyiin badan oo doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse Farmaajo iyo xilligan waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasiga ugu miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya xilligan, kaasoo saadaashu ay tahay inuu kusoo bixi doono doorashada soo socota. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka uu wareejiyey waxa uu sii aaday wadamada dibadda, balse Soomaaliya ayuu kusoo laabtay, isagoona Soomaaliya ku sugnaa maalmo kooban oo kadib dib uu ku laabtay dalalka shisheeye. Madaxweynaha ayaa la sheegay in bilihii lasoo dhaafay uu ku jiray ololo xoogan oo ka dhan ah dib u doorashadiisa.
Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa doorgarowgii ugu weynaa ee lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligan ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka qaar ee shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa lagu xasuustay inay yihiin taageerayaasha ugu badan ee taageersanaa xilligii uu madaxweynaha uu ka ahaa iyo sidoo kale xilligan uu yahay murashax u taagan qabashada xilkaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynehi hore Soomaaliya, ayaa siyaasiga ugu shacabiyada badan xilligan guud ahaan Soomaaliya, waxaana loo saadaalinayaa in mar kale uu ku guuleysan doono doorashada ka dhaceysa gudaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa ah siyaasi inta badan ku adag wadaniyadda iyo sidoo kale daljacayl. Guud ahaan arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, siyaasiyiin badan ay ka wadaan ololo dib loogu dooranayo ama ay ku gelayaan doorashada soo socota ee ka dhaceysa dalka, balse lama oga in ay kusoo bixi doonaan iyo in kale. Balse Farmaajo xilligan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inta badan dadka ku nool waxay aada u hadalhayaan dib doorashadiisa iyo sidoo kale in uu ku guuleysan doono oo loo soo adaalinayo, maadaama aysan dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin in Farmaajo xilliga kursiga uu joogay ay ku yarayd siyaasadda xilliga laisku haysto, arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka socda gudaha magaalada Muqdisho.
Ilaahow Rabbiyow, Farmaajo noo soo celi. Ilaahow, Farmaajo noo soo celi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, dembiga aan kaa galnay oo Farmaajo aan u doora weynay, Ilaahow naga cafi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow Raxiimow, Xasan Sheekh Maxamuud codka aan siinay dembigeeda Ilaahow naga cafi. Isniin iyo Khamiis kasta waxaan u soomaa in Ilaahay oo mataqaanaa ducada aan u duceeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaahay ii aqbalo, inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed mar kale hogaamiyo. Waa si qalbiyan ah. Waryaa, wakhtigii Farmaajo ma jirin qabuuro la faagta, ma jirin. Wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin masaajido la jejebinaya, ma jirin. Wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hooyo indhoolo ah oo 80 sano jirta oo habeenkii 10 saac habeenimo gurigeeda lagu miraayo ma jirin. War wakhtigii Farmaajo ma jirin maanta gaajada magaalada ka jirta, ma aysan jirin. Dadku shaqay haysteen, dadku nololay haysteen, dadku naxariista Ilaahay ayay haysteen.
Farmaajo muxuu qabtay?
Farmaajo wuxuu qabto waxaa ka mid ah dadka Islaamka ah iyo dadka Soomaaliya waa ka nabadgaleen. Weligaa ma maqashay hooyo Soomaaliyeed oo idaacad taagan oo dhahaysa Farmaajo madaxweynihii Soomaaliyeed ayaa guri dhul igu haysta? Ma maqashay?
Waa may.
Weligaa ma maqashay imaam masaajid oo laamiga taagan oo ku haya masaajidka aan Ilaahay ku caabudaya liiga jajabiyey? Weligaa ma maqashay?
Waa may.
Weligaa ma maqashay qabuuro dadkii wata lafihii 20 sano ka hor dadkii ay duugeen lafahoodii wata? Weligaa ma maqashay?
Waa may.
Ilaahow Farmaajo noo soo celi. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo soo celi dadka Soomaaliyeed.
Waxaa ii sheegtay Isniin iyo Khamiis inaad soonto.
Maalin Maalin kasta, Isniin iyo Khamiis kasta, waxaan u soomaa in Ilaahay oo mataqaanaa ducada aan u duceeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaahay ii aqbalo, inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed mar kale hogaamiyo.
Soonto maxaa?
Waa si qalbiyan ah. Maantay fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka Soomaaliya inay burburayaan. Waxaa ku dareemaya Murusade dhagax ku dagaalamaya aad arkay, weligii kuma fikirin. Murusade Curadkii Hawiye ayaa dhagax ku dagaalamaya.
Curadkii Hawiye.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo
Muxuu qabtay? Aniga waxaan kaa rabaa caddeen.
Farmaajo wuxuu qabtaan kuu sheegayaa.
Iisoo koob.
Farmaajo waa ninka dhisay ciidanka Soomaaliyeed ee aad maqlaysid oo magacyada kala duwan leh, ninkii dhisa waayo. Farmaajo waa ninkii hawadii Soomaaliya Kenya ka soo celiyay ee Soomaaliya maanta inay hawadeeda maamulato waa ninkii sameeye waayo.
Okay, labo.
Farmaajo dariska, wadamada dariska ah inay ku ixtiraamaan ninkii sameeyey oo arrimaha dibadda iska dhisa waayo.
Saddex.
Farmaajo waa ninkii bilaabay in hubka iyo deynta Soomaaliya laga cafiyo, ninkii sameeye waayo.
Afar.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii Soomaaliya inay qab leedahay caalamka tusiye waayo.
Oo safiirada ceeriyey.
Oo safiirada ceeriyey oo mataqaanaa dalkii Soomaaliya farageliya ceeriyey. Ilaahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ii soo celi. Ilaahu Farmaajo Soomaaliya u soo celi. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, Farmaajo dalka Soomaaliya u soo celi. Maanta qof kasta oo Soomaali ah wuu oynayaa markuu xasuusto maalin Farmaajo asaga oo mataqaanaa nuuc kale ah ama qabiil ha noqotay qof kale oo siinaya codkiisa.
Shalay Farmaajo mucaaradka ku ahaa
Weligay waa taageeraya, fuudayaasheeda waa buuxaan, waa ku jiraan. Weligay Farmaajo waa taageeraya ani, weligay Farmaajo waa taageeraya.
Ma laga yaabaa inaad mar kale taageerto Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahu iga cafi inta aan taageeray. Ilaahu Rabbi Raxmaan, inta aan taageeray iga cafi. Ilaahu waxqabad Iyo wax kale kuma taageerin, qabiilaan ku taageeree, Ilaahu iga cafi.
Xasan Sheekh Maxamuudow, bye bye, bye bye saaxiib. Ballanteenu saan ma aheen. Maalin dhoweed waan ku baryey, waxaan ku yidhi aabbahay oo xanuunsan baa guriga ii yaalla, laba qoloo kira aan ku jira aan ku dhahay. Ballanta iyadaad waa igaga baxday saaxib. Saaka bye bye, waan kaa tagay, waan kaa tagay, maca salaam saaxib. Soomaaliya o dhan adu dartaadaan uga baxay, Soomaaliya o dhan adu dartaadaan uga baxay. Waa guuray, waad aragtaa alaabtayda, waad aragtaa. Saaka alasayda igu soo kallahday, waagoon barin baad igu soo kallahday, waagoon barin aad igu soo kallahday. Anigu Soomaali ma ahi, Soomaalinimada waan ka baxay, adu dartaadaan uga baxay. Nabaday.
Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 ayaan soo siiyey. Anaaba ku nool soo dhulka igu korgalaa dhulkayga. Maxaa soo haray? 20,000 aniga macaashkayga waaye. 5,000 waxaa qaadanayo nimanka amniga iyo nimanka waddooyinka bixinaya. 85,000 xaggaan ka keena? Hooyo yaanyada goobaysaan ah iyo cajiimada wareejisee. Mid walbaana waa ilmida, mid agoon karinaysa iyo mid xamaalata waaye. Xaggee ka keenay? Caalamka xagaa laga maqlay? Ma waxaan gadanayaa qasri ku yaallo ee magaalada Muqdisho meel kamida? Dhulkayga ani aan ku noolahay ayaa sas looga dhaqmay. Waxaa kaloo soo haray, ciidan loo cabtana ma jirto, dowlad loo cabta ma jirto. Dadka waxaan leeyahay, tuugo isbaheysatay oo madaxweynaheeni u horreeya. Waxaa meeshaan timi warqad au wataa, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 ayaan soo siiyey. Anaaba ku nool soo dhulka igu korgalaa dhulkayga. Maxaa soo haray? 20,000 aniga macaashkayga waaye. 5,000 waxaa qaadanayo nimanka amniga iyo nimanka waddooyinka bixinaya. 85,000 xaggaan ka keena? Hooyo yaanyada goobaysaan ah iyo cajiimada wareejisee. Mid walbaana waa ilmida, mid agoon karinaysa iyo mid xamaalata waaye. Xaggee ka keenay? Caalamka xagaa laga maqlay? Ma waxaan gadanayaa qasri ku yaallo ee magaalada Muqdisho meel kamida? Dhulkayga ani aan ku noolahay ayaa sas looga dhaqmay. Marka waxaan leeyahay da shacabka Soomaaliyeed, dowlad loo xigta maaragnay. Xitaa annaga heeraa meelaa ku nafisna weyna markaan idaacad luuqyada inta la galno sida dad tuugo ah oon xorba ahaynba aan markaa iska duubno. Heer waxaa la gaaray nimanka oo degmada nagu matalo inta baxaan idaacadihii inay inta weeraraan ilaa ha agtina ay u xiran yihiin. Waa caddaynteeda, waa arki kartii Facebook meel walba oo yaallaa. Kuwa ka horreeyana waxaa la yidhi bixi ama se xabsigaan gal ama fiideoga aa meeshan soo dhigta ka bixi. Naftiisa nin walba naftiisa oo naf kasta naftiisa ka jecel yahay. Fiideogiina meesha waa ka saari. Kii ka saari waayey oo Soomaalinimo muujiyey oo aniga ii dhimanayo oo fiideoga inuu bixiyo oo cabashada hooyooyinka u dulqaada waayane, xabsigoo weli ku jiraa. Inaan ninaa maqlin ma jiraan umalaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad loo cabtay ma jirtee, xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xibintiinaan leeyahay. Dhammaantiina saa xaafadiina joogtiin ka soo baxa. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan ka teganay koleyta waa dhimale, way ii dhahan yihiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin. Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo sul nooga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa, isagaa awoodda iska leh. Soomaali waxay ka dhigaan miday ku duulaan, waxay ka dhigaan miday dilaan, waxay ka dhigaan miday barakiciyaan, waxay ka dhigaan miday boobaan, waxay ka dhigaan miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo oo ay ku joogaan mala. Madaxweynuhu ma arki kara haweenka. Wuxuu rabaa wax isaga uu samaystay oo gacantiisa ku samaystay oo isaga keliya adeecsan oo isaga keliya inta ka shumiya oo yidhaahda madaxweynuhu adigaa fiican, adigaa jira bisuu rabaa. Ma rabo qarannimo, ma rabo soomaalinimo, ma rabo haween, ma rabo masaakiin. Weliba masaakiintu u daraya madaxweynuhu. Madaxweynuhu in la qabto u baahnaa, in loo caqli celiyo u baahnaa, in gabdhaha laga celiyo u baahnaa. Haddana qof waliba waxay istiri xabaduu wataa madaxweynuhu, yay kugu dhicin adiga. Annagu waa sugna xabadda, kama aanan cararin. Xabaddii uu soo qaatay, ciidankii uu soo qaatay, habeen madow 9 saac oo habeennimo nagu soo kordaadiyey. 9 saac oo habeennimo ayaa gabdhihii oo kala daatay oo aan kastuumadeedii iyo baacumarka ay gashaneed iyo surwaalkeedii iyo dharkeedii meelay ku sheegta aan la arag, ay waxay aragtay korkeeda oo la taagan yahay oo qori lagu hayo. War maxaa dhacay? Annaga waxaan u qaadanay Shabaab inuu noo soo dhacay. Weligeen ismaba dhihinba. Aniga ma joogo, waa maqana. Waxaan is gabdhuhu waxay is yidhahdeen waxaan u malaynayn inuu Shabaab noo soo dhacay. Maba u malaynayn inay dowlad, waayo dowladda waa dugsanayn, dowladdu waa garabkeenni, annaguna garabkeedaana. Dowladdu waa tii aan dhisaynay, waa taan u halgamaynay, waa taan u baahnay, waa taan ka dhicinayna cadowga, waa taan garab taagnay, waa taan taageerayn. Ra-iisul wasaare waatuu lahaa dadaa waxay igu yidhahdeen maalintii 8-da Maarso sawtuu ooyaaye oo lahaa hooyaday markaan soo xasuusto waa ooyaa, Allah u naxariiste. Aawo hooyadii wuu ooyaayay habeenkan hooyada uu jiidaayey Wiil asagoo kalahay dhashay, waa Soomaali, dalka iyo dadkay leedahay, dowladday leedahay. Markuu ciidanka inta ku soo saaraan isaga madaxweynuhu ay leeyihiin gabdhaha jiida, miyaysan hooyadood ahayn kuwa ay jiidaan? Miyaysan la dhalanin? Miyaysan walaalahood ahayn kuwa ay leeyihiin hala geeyo stationka ee afka ha laga tumo?
Ilmada ra-iisul wasaaraha habeenkaa ka timid ee hooyadii jacaylka iyo haweenka Soomaaliyeed uu ka damqanayay, been waa miyaad leedahayna?
Aniga waxaan u qaatay inay been ka ahayd iyo istutus iyo maxaan ku rahdaa ii sheeg ha lagaa arka inay ka ahayd, ha lagugu sawiro. Hadday run ka tahay naguma soo duuleen. See hooyaga loogu saaraa ciidan? War annaguma waxaan nahay macadow baan nahay? Soo ma nihin dalkan dadkii dhisay? Soo ma nihin hooyooyinkii lagu baraaray ee badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed? Soo ma nihin kuwa loo duceynayo 24-ka saac?
Ugu dambeyn, dhowaan waxaad ka hadashay, waa soo gabagabeyneynaa, shirkii ay lahaayeen mucaaradka Soomaaliya. Waxaa tiri Ilaahay naguma soo noqo labada hadda joogtay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dabcan waa sidaad adigu sheegtay. Maxaa ula jeeday Ilaahay naguma soo noqo?
Ilaahay naguma soo celiyo haddaan ummad xalaala nahay, haddaan ummad islaana nahay, haddaan hooyooyin dalka iyo dadka u soo sabray aan nahay, haddaan nahay kuwo dalka iyo dadka ugu shaqeeya daacad lilaahi, xooggooda, xoolahooda, laxajeclo iyo wadaninimo ku shaqeeya haddaan nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin. Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo sul nooga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa. Isagaa awoodda iska leh, sababtoo ah dadkii waa kala tegey. Soomaali awalba waxay u baahneeday in la isu ururiyo, waxay u baahneeday in la heshiisiiyo, waxay u baahneeday in midnimadeeda laga shaqeeyo. Shaqadii loogu talagalay inay qabtaan ma ay qabanin. Soomaali waxay ka dhigeen miday ku duulaan, waxay ka dhigeen miday dilaan, waxay ka dhigeen miday barakiciyaan, waxay ka dhigeen miday boobaan, waxay ka dhigeen miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo oo ay ku joogaan malaha.
Xasan Sheekh waa kadaab waaye. Xasan Sheekh waa nin aan innaba aakhira iyo adduun midna aan dhanka lahayn. Wuxuu sheegaya waa been. Saaxiibkiisa koobaad horeyna Etoobiyaan bay u ahaayeen, haddana Etoobiyaan bay u yihiin. Xasan Sheekh ninkii Yaxye ahaayoo la dili jiray oo Al-Shabaab ay dili jireen oo riboorka Soomaaliya ka qori jiray oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu diinta Masiixiga, diin Masiixiga qaatay, oo Soomaaliya aad loo rabay inuu ninka rabay inuu Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo reer galbeedku ay diyaarinayeen iyo dowladaha dariska oo Al-Shabaab dili jirtay, ayuu wuxuu u ahaa ku-xigeen Xasan Sheekh. Haa, Xasan Sheekh wuxuu qori jiray riboodyada CIA du qori jira markuu NGO-ga ahaa. Xasan Sheekh waxa waaye waa basaas waaye, double agency wax la yidhaahda waaye. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, basaasiin baa la isugu keenay dowladda Soomaaliya. Basaasiin 150 dowladood u kala shaqeeyo ayaa dowladda federaalka ka kooban.
Maxaa arrintaas lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa ninka hadda AMISOM maalin dhowta hadlay ee dowladda federaalka ku tilmaamay wax baaba'ay oo dhintay oo xataa hal district, hal degmo oo mataqaanaa Muqdisho aan xukumin, ee corruptionka dilooday ee maafiyada uu ku tilmaamay ninka AMISOM u hadlayay ee asbuucan dhowaa ninka ku tilmaamay. Wuxuu yidhi ciidamada dowladda federaalka lix brigade bay ka kooban yihiin buu yidhi, lix gaas ay ka kooban yihiin buu yidhi. Lixdaas gaas, gaas walbo dowlad baa dowladaha ajnabiga lacagtooda bixiyo. Imagine adi lacagtooda markay bixiyaanna lacagtooda ma helaane dhexda intercept buu yidhi, dhexdaa laga afduubtay buu yidhi, lacagtii laga qabsada.
Mushaarka ciidanka.
Mushaarka ciidanka, garanaysa, mushaarka ciidanka markii dhexda laga qabsaday, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo mooryaantaas ayaa marka lacagtaas ku qaybsanaya, waxa Nairobi lagu dhisaya waay. Kadibna askartii wuxuu yidhi waxay baad iyo dil iyo kufsi iyo dhac u geysanayaan markay lacag la'aani ku dhacdo dadka shacabka ah.